Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaaba ee Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub taxaneyni graphic design, gaar ahaan softwareka kasoo wadnay ee Adobe Illustrator. Maantana waxaan qaadan doonaa cashir ka mid ah cashiradeena oo aan uga hadli doono markaas qaabka loo sameeyo wedding banner design. Cashiradii hore waxaan kusoo qaadanay cashirkan iyo kii ka horreeyaba qaabka loo sameeyo markaas invitationska iyo markaas boorkii yarka ahaa oo yani soo dhaweynta ahaa. Maantana waxaan qaadan doonaa boorka weynka oo arooska qaabka loo sameeyo hadduu Ilaahay idmo. Waxaan soo furinaynaa marka barnaamijkeena Adobe Illustrator. Halkan waxa ii yaalo resourcega isticmaali doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaad kula soo wadaagi doonaa Telegram channelkeena oo qeyb descriptionka geli doonta. Okay, kadib waxaan leenahay iska bilaabanaynaa, waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay new. Qaybtan mar walba oo boorka aan sameynayna waxaa dhahnay waxaa dooranaynaa centimeter. Cabirkana waxaan leenahay cabirka balaca waxaa ka dhigi doonaa 3 mitir, dhererkana waxaa ka dhigi doonaa markaas 2 mitir. Cabirada markaa qof walba sidii uu doono uu ka dhigtaa. Aniga waxaa ka dhigi doonaa marka 3 mitir oo markaa balaca ah iyo 2 mitir oo dhererka ah. Meeshan titleka waxaa leenahay wedding banner design. Resolutionka waxaa iska isticmaashaa markaa 150. Kadib waxaa leenahay create. Okay, marka hadda waa loo habeeyey cabirkeena. Resourcega waxaa isticmaali doonaa midkan. Backgroundka waxaa kala soo degay markaa websitekeena Freepik oo aan hore uga hadalno markaas muuqaalo badan aan kasoo sameyna. Sidoo kale waxaa isticmaali doonaa colorradan. Waxaa leenahay control C noo soo dhigay colorska. Kadib waxaa leenahay qeybahan aa dhigin doonaa, xaggaasaa dhigi doonaa. Backgroundka u isticmaali doonaa waxaa leenahay shape tool soo qaadanayna, waxaa leenahay meel banaan click noogu cabirka saxda ah markaas aa gashan doonaa oo ahaa 3 mitir iyo 2 mitir. Kadib waxaa leenahay center center. Colorkiisana waxaa ka dhigi doonaa markaa colorka buluuga. Okay, kadibna iska lock gareyn doonaa, waxaa leenahay lock inooga xir backgroundka. Okay, waxaa soo gashan doonaa marka backgroundkeena, waxaa leenahay control C inoo soo dheh. Kadib waxaa leenahay control V aa ku dhihi doonaa. Kadib waa kusoo yaro weyneyn doonaa marka ilaa aan kala ekeeyo marka qaab noocaas oo kale. Okay, marka backgroundku inoo fadhiyaa, waxaa soo qaadanaynaa marka qoraalkan. Waxaa rabaa inaan fontiga isticmaalo. Waxaa leenahay magacyada inoo soo qaad, qaybtan aa keensanaynaa. Okay, kadib waxaan leenahay kan horaa soo qaadan doonaa, alt drag aa dhihi doonaa saa copy ugu sameysto. Waxaan leenahay colorka cadaan nooga dhig. Kadibna waxaa ku qoran doonaa xaflad aroos. Fontiga magaceeda haddii aa u baahan tahay waa tan qaybtani ku qoran tahay Handjera. Keliya haddaa ayada u baahato, keliya waxaa sameyn doontaa qoraalkana control C dhihi doontaa. Kadibna waxaad tegi doontaa Google-kaada. Kadib waxaa leedahay qaybta control V ku dheh. Kadibna waxaa raacaysaa free font, kadib enter dheh. Kadib website ugu horeeya ku dhufo, waa tan. Marka qaybtan le waxaa dhihi doontaa download, saasuu markaa kugu download garaynaa. Keliya waa ku shuban doontaa, waxaa leedahay waa soo furi doontaa. Keliya waxay ka kooban tahay marka halka file. Waxaa leedahay double click, kadibna waxaa leedahay install. Hadda anigu igu jirtaa, waxaa leenahay ma rabno. Qaab noocaas ugu shuban doontaa. Okay, barnaamijkan aan kusoo laabanaynaa, waxaa leenahay centerka inoo geey. Okay, qaybta waxaa sameyn doonaa marka lamaanaha magacooda ku qori doonaa. Magacyada marka lamaanaha, kan hore oo magaca qofka waxaa laga dhigaa markaas font script ah oo qaab noocaas ah. Magaca waalidkana badanka waxaa laga dhigaa font iska caadiya, markaas Poppins oo kale ama font noocaas oo kale laga dhigaa. Hadda uu inoo qoran yahay anaga waxaa leenahay marka colorka lee ka bedelayna, waxaa leenahay colorkiisa colorkaas ka dhig. Okay, waa soo qaadi doonaa marka qaybtan keensan doonaa. Waxaa sameyn doonaa marka inaan yareeyo ilaa intaas oo kale aan ka dhigo. Kan gabadha marka si aan sizeka isla kana u isticmaalo, keliya asigaa dooran doonaa. Waxaa leenahay alt drag, qaybtan aan keensanaynaa. Kadib qaybtan waxaa ku qoranaa marka gabadha magaceeda, waxaa leenahay Doctoresa Faadima. Qaybtan waxaa ku qoranaynaa Faarax Cali oo kale. Taas waa okay. Okay, waxaa soo qaadan doonaa marka sawirka oo lamaanaha halkan uu ii yaalaa. Waxaa leenahay inoo soo qaad, halkan inoo keen. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa markaa laba sawir oo kale, haddii markaas ay gooni gooni u yihiin oo kale, keliya sawirka wiilka qaybtaas saari kartaa, kan gabadhana qaybtaas saari kartaa. Annaga marka waxaa soo helnay sawir markaa isku dhegan oo markaa wadajir ah, isigaa isticmaalinaa. Sidoo kale waxaa isticmaali doonaa framekan. Framekan waxaa leenahay control C noo soo dheh, qaybtaan keensanayna, waxaa leenahay control V. Sidoo kale waa soo weyneyn doonaa. Okay, qaybtan keeni doonaa. Marka hore waxaa sameyn doonaa shape u sameyn doonaa si aan markaas sawirka aan ugu jaro. Waxaa leenahay shape markaa la eegaan sameyn doonaa, waa gadaal marin doonaa si aan markaas aan u arko shape-ka. Colorkiisana waxaa leenahay colorkan nooga dhig.
Control plus inoo soo dheh si aan si fiican ugu aragno. Waxaa la simi doonaa kadib shapekan wareega la simi doonaa si markaas aan looga aqoonsanin. Waxaa leenahay kana wareega la sin. Qeybahan banaanka aadan waxaa leenahay inoo soo celi qaab noocaas oo kale ah, intaas oo kale. Okay, intaas waa okay. Asigaa sawirka dhex geli doonaa. Marka waxaa leenahay shapeka marka hore dooranayna, kadib waxaa leenahay drawing side, kadib sawirkaas soo qaadaynaa. Waxaa leenahay Control X si meesha cut looga dhaho. Kadib asigaa waxaa ku leenahay Control V, asigaa markaa automatic qaab noocaasi ugu fariisanayo. Okay, soo qaadaynaa marka sawirka, waxaa leenahay qaybtan noo keen. Asiga macal framekaas soo dooran doonaa, group ku dhihi doonaa, Control G aa leeyahay. Kadibna waxaa leenahay centerkaas inoo geey, wax yarna inoo yaray. Kadibna waxaa leenahay dhexda inoogu aadi. Okay, intaana marka aan isku yara habeyn doonaa. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan intaan isla wada doorto, kadibna aan right click intaa dhaho, aan group isku dhaho, kadibna aan centerka isku dhigo qaab noocaas oo kale ah. Wax yarna hoose usoo dhigi doonaa. Kan waxaa leenahay kor inoogu yara siki. Okay, intaas waa okay. Wax yar waa weyneyn doonaa. Okay, intaas waa nagu filan tahay. Okay, marka waxaa sameyn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa ducada baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma. Ducada marka haddii aa u baahato, keliya waxaad tegi doontaa Google-ka, kadib waxaa leedahay baaraka Allahu lakuma in Arabic, kadib waxaa leedahay enter. Keliya qaybtaasi ku taalaa saasa u highlight garaynaysaa. Kadib waxaad soo leedahay Control C. Keliya text tool soo qaado, meel banaan click ku sii, kadib waxaa dhahdaa Control V, qaabkaasuu kaaga dhigaa. Fartan waxaa isticmaalaysaa fartan hadda aniga isticmaalay oo Andalus kugu jirta. Haddii aysan kugu jirin, keliya qaybtan koobiyeyso, Google-ka tag, kadibna free font gadaal ka raaci, kabacdi saas ula soo deg sidii tii hore aan sameynay oo kale. Okay, tan waxaa leenahay naga delete gare. Kana waxaa leenahay Control C inoo soo dheh. Kadib waa halkaan aan kusoo laabanayna, waxaa leenahay Control V, waan soo yaro weyneyn doonaa. Waxaa leenahay halkaas oo kale noo dhig, alignmentigiisana centerka inoogu aadi, korna inoogu yaro siki. Okay, sidoo kale waxaa inaga dhiman in yacni qaybtan hoose oo kale aan ku qorno guurkiina guur khayr oo kale. Waxaa leenahay alt drag isticmaali doonaa si aan copy u sameeyo. Kadib waxaa leenahay qaybtan waxaa inoogu qortaa, hadda Carabiya inoo dooran, waxaa leenahay Alt Shift, ama waxaa sameyn kartaa qaybtan imaaneysaa, kadib waxaa leedahay English dooro, kadibna waxaa dhahdaa caps locka iska xiro, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi. Kadib waxaa leenahay double quotation dhinacyada ka marsiinaynaa. Okay, fontiga waa bedeli doonaa, waxaa dhihi doonaa font waxay doorataa Poppins. Colorkan waxaa leenahay colorkan yellowga inooga dhig. Okay, waxaa leenahay centerka inoo dhig, sidoo kalena inoo yaray ilaa intaas oo kale. Control plus inoo soo dheh. Waxaa leenahay halkaas oo kale inoo geey, wax yar inoo weyney. Kana sidoo kale waxaa leenahay inoo soo yaro weyney. Okay, Control zero haddii aan dhaho waa okay. Qaybtan hoose waxaa isticmaali doonaa marka in aan locationkii iyo markaas waqtigii xafladda ay dhaceysay aan hoostaas ku qoro. Iconska qaybtan ii yaalaan waxaa leenahay ayaga, waxaa leenahay Control C soo dhihi doonaa, kadib Control V inta ku dhihi doonaa, soo yaro weyneyn doonaa, kadib meeshaan banaan keensan doonaa. Okay, qaybtana marka aan ku habeyn doonaa, kadib xagga geyn doonaa. Qaybtan waxaa leenahay locationka waxaa ka dhigtaa farta haddii aan iska soo yareeyo, waxaa leenahay Hotel Maka. Alt drag dhihi doonaa, kadib qaybtaas hoose waxaa ku qori doonaa Muqdisho. Okay, farta marka waxaa isticmaali doonaa qaybtaas semi boldiga. Tanna sidoo kale waxaa leenahay semi bold inooga dhig, wax yarna inoo yaro weyney, ilaa halkaas oo kale inoo keen. Qaybta locationka marka keliya tana dooran doonaa. Wax yar haddii aan yaro weyneeyo, alt drag dhihi doonaa, qaybtana keeni doonaa. Taariikhda marka waxaa ka dhigi doonaa taariikhda hadda la joogo, waa bisha shanaad 19-keeda. Bisha shanaad marka waa bisha May. Waxaa leenahay marka May, ama waxaa leenahay 19-ka May 2024, weliba kusii beegan Jumco, 2 saac PM. Okay, waxaa leenahay marka farta isla dooranaynaa, waxaa leenahay caddaana ka dhigaynaa. Sidoo kale iconska waxaa leenahay waxaa nooga dhigtaa colorkan. Okay, waxaa sameyn doonaa marka intaa isla doorto, waxaa ka dhigi doonaa group. Okay, kadib waa soo qaadi doonaa, qaybtana keensan doonaa halkaas oo kale. Wax yar isku soo yara dhaweeyo intaas oo kale. Kadibna intaa isla doorto, centerka isla dhigi doonaa.
Intaasoo kale waa ugu filan tahay. Kadib waxaa leenahay Control 0. Okay, hadda marka waa inoo dhan tahay. Keliya waxaa leenahay wax yar kor u qaad kuwan wax yar kor noogu soo qaad, wax yarna inoo yara weynay. Okay, qaybta marka waxaa isticmaali doonaa farantiga. Waxaa leenahay qaybtan amaanaynaa. Kadib waxaa leenahay farantiga inoo soo qaad, Control C inoo soo dheh. Kadibna waxaa leenahay Control V ayaan ku dhihi doonaa. Kadibna aan soo yara weyneeyo. Kadib qaybtan aan dhigto, wax yarna aan yareeyo. Okay, alt drag aan dhihi doonaa, qaybtan aan keeni doonaa. Okay, waa isla dooran doonaa markii group ka samayn doonaa. Kadibna waxaa leenahay alignmentiga centerka inoo dhig. Baarakallah, waa dooranaynaa idana alignmentigeeda, waxaa leenahay centerka inoo dhig. Okay, waa inoo saxan tahay. Qoraalkan sidoo kale waxaa leenahay asigana centerka inoogu aadi. Okay, hadda marka waa inoo dhan tahay, boorkeena saasuu inoogu dhan yahay. Okay, markaad boorkeena waa inoo dhan yahay, waa save gareynaynaa. Waxaa leenahay file, kadibna waxaa leenahay export, kadib waxaa leenahay export as. Kadib waxaa gashanaynaa qaybtan boor aroos inoogu qoran. Kadib waxaa leenahay waxaa inoogu qortaa boor aroos, cabirkiisa raacinaynaa. Waxaa leenahay 3 mitir times 2 mitir. Use artboard check saaro. Kadib waxaa dhahdaa export. Qaybta marka waxaa ka dooran doontaa CMYK haddii markaas aad daabacaysid. Resolutionka waxaa ka dhigi doontaa markaa 150. Kadib waxaa dhahdaa okay. Marka waa noo save gareeyay. Haddii aan fiirino qaybtan loo dhigay, waxaa leenahay boor aroos inoo soo fur. Waa kan halkan inoo yaalaa. Haddii aan soo furno, qaabkaas uu egyahay. Waa markaa boor aad u qurux badan. Okay, qaabkaasaa u sameyn kartaa markii boor aroos. Cashirkeena maantana waxaa rajeynaya inaan intaa kusoo gabagabeeya hadduu Ilaahay idmo. Haddii taa markii kugu horeysay, fadlan kusoo biiri channelka, lana wadaaga asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic designka, gaar ahaan softwarada Adobe Photoshop iyo weliba Adobe Illustrator. Cashirkan maantana intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.